Ka warqabin mise asaga doodis.
Gabadha dee maxaa ka warqabaa? Gabadha waa gabadha dee iska kolba mid soo kaxaysanaysa, dawaqsan weeye. Maxaan dee waa dawaqnaa, inaga waa dawaqnaa ya.
Keyska hala bedelo, waxaa lagu bedelaa jaceylka cusub, Muniiraha lasoo dhaweeyo.
Allah kaa cafiyo sug ah.
Jacayl kale. Hayaay, markaa dee
Maxkamadda aad baa kuu salaamay walaalana. Reer hadal meehii badanaa waxaa waa reer commentaas ka ah hoosteeda iska aadaa shaqadeeda qabsanaa.
Aad iyo aad.
Maxkamad sheekada way adkaatay.
Haa, way adkaatay. Markaa waxa weeye halkaa waxaan
May waan kusoo dhaweyneynaa maxkamadaay sheeko gabadhaas nolosheeda waan kusoo dhaweyneynaa, si fiican ha loogu soo dhaweeyo.
Waan salaamay kulligiinaba.
Oo uurkii waxba kama jiraan markaa.
Ilmihii waa cuntay.
Hadday nolosha jadiidkaa samaysatay ha lagu soo dhaweeyo isagana nolol khayr qabta Allah u sahlo.
Haddana
Gabadhana waa gabadh wanaagsan, waa gabadh daacada, nasiibkeeda iyaa Ilaahay usoo saaray, maxaad ka bedeli kartaa?
Maxkamadda nimankaa jidadka taagtaagan lasoo wadanaa maxay ahaayeen? Waa yaabe.
Ma saarnee quruxdeeda iyo wejigeeda kusoo
Kaadiya, muud gala.
Saaka anaa igu socdaaye.
raacay.
Bal suga, muud gala, muud gala.
Hayaay.
Muniira, waa ku salaamay abti.
Abti, waan ku salaamay. Sidee tahay abti?
Dee waa fiicanay abti, maxay tahay reerihii isku celi baan islahayn.
Abti, waa maxay sheekada? Laba yaro naagood baa igu socda baastariine. Maxaad nolosheeda maba oga, way iska ka hadlaya. Maxaad ku hadlisinba dumar? Bal ii sheeg waxaa ku hadlisay inagoo qofka noloshiisa og. Anigu wixii hore ka meedho weeyaan sheekadu, ma fahamteen aniga saaxiib?
Waay.
Xaaji baa gacanta ku haystaa. Wixii hore halayguma soo hadal qaadi karo. Haddaa raadsanaysiin raadsada, free buu nii yahay, laakiin aniga iga dhammaada saaxiib, ma la iga dhammaan karin. Abti, koobkaada ma qabatid?
Abti, waa ku salaamay Filsan.
Hee abti qaali.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday abti.
Dee anigu waxaan islaa maadaamay uur leedahay reerihii isku celiye, jacayl baad keentaa la yidhi xalay.
Abti, jacayl baa keenay xalay, ayaamahanba waa wato ilkaa baa lahay kowdhay.
Waay.
Jacayl baa Ilaahay baa ku dhaartay idadawaqsiye, waa dawaqsanahayba gebigayguwa.
Waay.
Kowdhe.
Waay.
Markaas sheekadu waa sidaa abti.
Oo jacaylkaasi waa dhab.
Abti, jacaylkaas waa dhab, haa.
Ha, anigu waxaan islahaa maadaama xalay sawirkana lagaa keenay abti adigoo uur leh, maalin dhaweydna waxaad ii sheegtay inaad uur leeday, haddana xalay waxaad tidhaa la yidhi uur ma lihi. Sidee wax u jiraa?
Dee soo Ilaahay ma ceshan karo.
Waa runtaa.
De bes marka qofkii yidhi waa cunta waa tee, qofkii lahaa way cunta waa tee.
Way degtay, way degtay.
Gabadhii tiri waa cunta waa tee.
Way degtay, way degtay.
Abay ma hadli kartaa?
Dawaqsan iska daa in adeer maca, waa mid dawaqsan oo in adeertee waa la tuuray.
Haye waay.
Waa la tuuray.
Haye waay Walaala qaali.
Soo dhawow, soo dhawow, annagoo kusoo dhaweyneyna.
Waa dhowahay. Wiil waxaa hays, wiil baan isjecelnahay, markaa sidaa u oga waabti.
Ma dhacay Filsane mise weli waa?
Adi afkaaga xidho hadda. Soodigii caaye, maxaa kaa galay carooskayga? Waa idib daran tahe. Soodigii hadda i caayaya adigu.
Maya.
Baastarad yahay, ma caayi kartaan weliba. Aniga waxay weydiinaysaa iyada intay
Way dejiyeen way dejiyeen, way dejiyeen.
Dejiyo cunan callaa aabaheed ku yaal.
Waxaan ku weydiiyey markaa ninkaasi ma Soomaali baa abti aad keentay?
Haa, waa Maxamed Ajee weeyaan, waa YouTube laha.
Iska dhiciina.
YouTube baa ku meeraysanaya abtiye.
Maxamed maxay?
Maxamed Ajee.
Ma youtuber ba?
Haa, shaqo kale oo maanaha ayaa abti, hataa sheekada laga bilaabay waa dhammaystirayaaye.
Way.
Meel kaleba kuma duurduuraya, sagtaarkaan baa ku meeraysanaya abti, ma fahamtay?
Way.
Markaas sheekadu waa sidaas.
Caadi maaha, yacni YouTube-kan leeba ka dhex aragtaba howshu waa soconay Filsanay. Ku soco.
Haa, shaqada inaa layga dhaxarka arkaa, inaa meel walba layga dhaxarkaa rabaa abti.
Ha, maye, YouTube ree YouTube-kaasi waxa weeye waa meeshaas dee markaa macaan kugu daatay.
May, meesha anu ma galaya abti, waa joojiye meeshaas. Meel dambe YouTube dambe ma galaye, laakiin waa iska kooxdaa un. Hooyo, may maqlaysiin? Hallo, ma lay maqlayaa?
Lagu maqlaa in adeertay quraxee, ku soco.
Okay,
Ee naagahan oo qacda ka yareysa maxaa dhihi lahayd? Ka dabagee meeg naar naar.
De iyagaa daalaya, waxa anigu ma jeedo, waxa waa ka falaxashay kabyaxaakiba laysku tuuraa, waa wax iga dambeeyaba inay jiraba ma ogi, ma fahamtay? Horaa u socda anigu, ma fahamtay?
Shalay dharkii kaaga soo qaad baan, shalay dharkii kaaga soo qaad baan islahaa.
Hawshaydaa wataa.
Abti, dharka waa inaa iga soo qaadaa. Haa, waxa la yidhi kabi xarki waa laysku tuuraa, in isku kay tuuro waaye.
Boorsadii dharka.
Hataa imika jacayl yeeshaye.
Jacayl.
Haa.
Ninkaasi isagu maxaas buu hore ma usoo qabay xaas?
May, waa keligii, ubadna male, waxbana male, lama daba socdo nac Allah, waxaaba la raadsadaa.
Ha, waxaase la raadsadaa, waa runta, aad iyo aad.
Haa, wallaahi waxaaba la raadsadaa, dhibkeed bay leedahay kuwa kale.
Ha, aad iyo aad. Ha, wax burukadan iyo waxaan waa la iska eriya, ha.
Haa, abti, warkaas.
Ma fiicna waxaas, way ka dhici kartaa dee idinkoo suuqooda socday ka dhici kartaa.
May, kaa gali maayo anigu iyo laakiin.
Ha, aad iyo aad.
Badda ha igelin, badda ha igelin.
Marka waxaad leedahay imika anigu saaka waxaan islahaa.
Maxamadda waan iga dhacaya, waan salaamayaa, khayr baan iiga tegayaa, waan iga dhaadhacaya, waan soconayaa, waa khayr baan islaamayaa. Inaabtadeena hore u socaan ku leeyahay, nin aad ninkaa doontid uu ku cajibiyo guurso, xor baad naftaada u tahay, halkaa kaga wad baan ku dhahay, naag iyo badh cadowgaagana waxaan ku dhahay isha baxarka xagga u kaca ka dheh. Khayr baan idiin rajeynaa.
Aad iyo aad. Ah, way.
Yalla.
Way. Gabadhaasi waa dee buusinka waa la iska nacay dee, ninkaa bahasha gashanaya dee wey. Inkastoon anigu dagaalkan ka faa'iiday oo aniguba 12 xabaan soo iibsaday oo aan aroortii ku baxay, iminka dumarkii ku qosqosli jiray bidaarteeda iminka waan ka raystay oo aroortii xabad binkii aan sii xidhaa amba xabad buluumaariya amba mid madow baan sii xidhaa. Marka iminka gabdhaha badanaa way salaamaan markaan suuqa marayo. Berigii hore dumarku way iga baxsan jireen. Marka dagaalkan iminka Muniire iyo
Abti, telefon baa ii soo galay, raali noqo. May maqlisiin?
Haa abti, haa.
Maqlisiin? Telefon baa ii soo galay.
Haa, waa ku maqalaa abti, haa.
May maqlisiin, abti?
Haa, aad iyo aad.
Okay, halkan waxaa ka yar oranayaa hadal yar, halkan hadal yar baa ka oranayaa.
Way.
Horta labada qof way kala dhamaadaan, dee waa la kala tegaa, ma fahamtay? Ugumana horan ugumana dambeyn anigu, ma fahamtay?
Way.
Halkan waxaa ka leeyahay aniga wiilkaas waa wiil walaalkaya.
Way.
Ilma isku leenahay, dee lama kala go'ayo, ma fahamtay? Ilmaha ka meesha yaalo.
Waa runta. Aad iyo aad.
Laakiin aniga waxaa hal keliya ka codsanayaa, kolley uuna dhegaysanayaa. Anigu imika ma ihi gabadh, dee keligay ma ihi, hadda noloshayda waa lagu soo biiray. Wiil baa la sheekaystaa imika ahaan. Marka aniga hal keliya taa ka codsanaya wiilkaas, walaalow, aniga hataa luuq hataa ku jiro, TikTok hataa meel walba ku jiro, waxaa ku oranayaa mar dambe YouTube-ka ha igeyn, waayo aniga nolol baa samaystay, adiga wiil walaalkay baa tahay. Dee wax labadeena imika nagu dhex jira ma jiro haba yaraatee. Xitaa wiilkaaga kaama lihi $1 sii Maahir, $1 ma kaa sheeganaya Maahir, anaana rabin. Marka waxaa ku leeyahay walaalo, wiil walaalkay baa tahay. Markaas ani YouTube-kana igeynaysid iyo waxaan iga jooji.
Horta YouTube-kiisa anigu waan ka buuxaa.
May, adiga ka buuxi kartaa, laakiin gabar hore uu qabi jiray oo imika shukaansi gashay oo nin la sheekaysata waa qalad inuu geeyo YouTube-ka, ma fahamta? Waayo de maba ma waaba qalad bade, isagaba ceeb u tahay, ma fahamta?
Sax.
Markaas intaan baan u oranayaa bas, waa wiil walaalkaya, laakiin sidaa ha noo haato.
Gabadhaasi Maxamedow waa gabadh caruur ku haysa oo aad kala tagteen, iminkana jacayl haysata. Ha duubin, YouTube-ka ka daa. Anigu laftigaygan iminka dadka hoosta jooga wada YouTube-ka iga buuxiyeen, waxaan ina wada dhegaysanaya waa wada YouTuber. YouTube-kan hadda soo ka buuxaa.
May. YouTube-ku balaayo qaba, balaayo qaba. Maya, ani intaan baa bas sheegaya, digniinu baa u digaya, ma fahamtay? Gabar imika nin la sheekaysatana waaba qalad inuu geeyo YouTube-ka, de isaga ceeb ku tahay, uu weli wadwado, uu weli daba socdo, ma fahamtay? Gebi xaarkii waa la isku tuuraa, walaa la isku kay tuur. Sidaana waa wakaa sheekada waa dhameeyada, waxaa dhahaan umaba garanayo, khalaas. Waayo dha hadal ma naga dhexeeyo, islama soo hadalno, xiriir ma naga dhexeeyo, dee waxaa YouTube ii geenaysid baaba qaldan, ma fahamtay?
Gabdhihii waaba dabaqeynba. Anu waxaa ka yaabana ilaa maanta saasaa lagaaga lunanayaa inaa hilib.
Waa lay jecel yahay aniga, jirkayga rabaa naaga burbuuran, waxa luuqaa gelaya meeshooda agela.
Haa.
Ilaahay baa ku dhaartay, cuyuuntaa buu buuxay buurbuurnada iyo caliisha. May horta babaastada iyo bariiska iska ridaan, markaa bay aniga ilaahay yidhaa baastadii bay cunayaan iyo bariiskii.
Habti iminka dumar badan baa raggoogii kaaga baqaya, moogta gabadh yaroo shidan baa tahay.
Bes imika la iska ka ilaaliya, haddii kale kuwooda ku dhex bilaabi wallaahi.
Alxamdulilah, Filsan way guursan rabtaa, guurkeedii baa soo dhow, balaayaana dhaaftay. Bal ka sheekee, waaba kaa baqayaan.
Wallaahi bilaahi, waan iska ka ilaaliyaan, haddii kale beerta galayaan, beerta beerta.
Muxuu isheeg imika wacayna waa la wacay, ana joogaa la wacaan ku station ana jooga.
Guurka geli.
Meeqsaan soo wada haddaan iska inaan qofka ah maya sababta kuu geysa inaad tareenada aad gashay hadda CPR check maxay samaysan weyday? CPR check maxay samaysan?
Bal waqtaas eeg, waa waalidii baa bilaabantay, subxaanaka waa
Kuwaas baa hadlaya abdi, kuwaas baa soo duulaya hadlaya ilaa.
War Cabdiraxmaan oo makiinkii baa maqlay loobay.
Ya.
Kaas abaay ababaay, adkaatay adkaatay, brrr jig ya.
Oo kaalay Maxamed Agshay dhade, Maxamed Agshay maa tiraahdeed?
Dee mooyi, waa iska yar qaldameen.
Yaay, kaad sheegaysa jacaylka cusub makana?
Mudgal, mudgal.
Haysatid ma ii daysi jacaylkayga cusub?
Maya, makana abti inaa haa, waa Maxamed. Maxamed oo Maxamed bedelay wey, waa Maxamedyadii baa soo badanaya sanadkan maanta. Aniga laftigayga Maxamed baa la idhaa.
Adi laftigaaga Maxamed baa lagu waraa, waa arkee.
Aniga laftigayga waa Maxamed. Maxamedkan markuu ka baxo, Maxamedyada kalaa soo socda. Subxaanaka yaa waddanka waa wada Maxamed.
Maxkamadda waa ku salaamay, miyay maqashaa?
Aad iyo aad.
Aa walaal, waa idin salaamay, waa mahadsan tahay jaaniska isiisay. Teeda kale maxkamadaada dibay ka xumaanaysaa dee Buskud iyo naagtan waa ku wareernay. Teeda kale gabadhan Buskud afaareheeda maba galaya, ma iska dayso abbaayo, gabaraa tahay, sharaftaada ilaasho, iska daa Buskud.
Adiga maxaa ku dhex geliyey Maxamed Buskud?
Waxay dhex geli dee maxkamadaada falaqo iyo sheekooyin cajiiba iyo jeceelo iyo waxyaabo kale ku ogeyn oo ku heysana, laakiin maxkamadda way waalatay, waa ku caajisna sheekadan, naga yara bedel xoogaa.
Dee
Ku heysana, laakiin maxkamadda way waalatay.
Aroos baynu
Kii soo ilaaween saaka dumarkaas. Abaayo, cid la hadal hayana ma jirto, cid waxba la raadinayana ma jirto, halkaa baanu ka sheekaysananay. Markaas saaxiib, kiniinka horta soo liqa, bacdeen baa hadli doontiin insha Allah. Kiniinka soo liqa, kiniinka, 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 kiniin iga liqa horta, aniga kiniin iga liqa.
Filsanay, bal update-kan sidoo raali horta, bal sidee waxaan ku imaadeen, bal update naga sidoo raali.
Dee laba qof oo isla sheekaysataan nahay, maxaa jira? Laba qof oo isbartay maanu noqon karin.
Update-kan si update na update garee.
Way uu iska yimid, waa inaad raadsataa, raadsiso, haddii kale lagu soo raadsado, waa intaasun.
Ma jacaylkay abdheed iga sii aad leedahay? Dee waa jacaylkeedii. Maxamed Agshay, laakiin waa mursade, waa mursade weeye. Isaaq baa dhalay isagoona qaar. Maxamed ka yar waa inuu saasaan u malaynaya, waa mursade malaynaya, Isaaq baana dhalay.
Telefon baa soo galay, maxaa tiri wiilkaasi? Muxuu yidhi? Ma fahmine.
Wuxuu ku yidhi waad isku soo baxaysaa buu ku yidhi.
Horta gabar la shukaansataa, gabar la shukaansadaan nahay, gabadha saa u qurux badan baa nahay, luuqa lay soo galay, waa lay shukaansaday, si dumar loo shukaansanaya lay shukaansaday. Dee aniguna waaba ka helay wiilka, waa wiil caadi hayna qurux badan, ma fahamteen? Oo de Ilaahay baa ku dhaartee dhinac laga tuurayn oo tintu bartaa ku joogto oo Ilaahay dharka labiskaa idilay, labiskaa idilay, siduu u labisan yaho keliyaata ayaa khushuucay, socodkaa idilay, ma fahamteen? Markaas dee uu ishukaansaday, waa shukaansaday, waanu imikana sheekadeedu way socotaa. Imikana Turkiga aadaya abti dhawaan, insha Allah waa u tegayaa.
Turkiga?
Haa, ila naag waxaan ahay baasboor weyn haysta, meesha doona mari karaaye. Alla dhiiga dhiiga dhiiga.
Aad iyo aad.
Haa, baasboorkaasi dad badan buu ciile, baasboorkaasi dad badan buu ciilay. Naag baasboor haysatana lagama daba hadli karaa abti.
Haa, baasaboorku waa khatar oo dee diyaaradaad iska raacaysa, haa.
Baasboorku abti caadi maaha, baasboorku wallaahi bilahi waa cadowgaryo baasboorkaas.
Baasaboorku?
Haa, baasboorku abti waa ciiltira baasboorku, ma fahamtay?
Haa way.
Marka baasboorkaabaa iminka insha Allah aniga wiilkayguba sidaa uga dul degaynaa Maahir Cadde dhag.
Aad iyo aad, baasaboorka diyaaraddaas dee iska raacaysaan ha.
Waa soo barayaa aabihiisa cusub, ma fahamt?
Aabihii ma Turkigu jooga markaa?
Dee abti, xun ma fahmisid niyow, naga daa haddaba. Abti, dhinac kale ka hadlasaaye.
Ha.
Abti, ma naga daysa ciyaarta dee? Aabihii Turkigu jooga ha abti, aabihiisa cusub.
Waay.
Dee aabihiisa cusub.